Maanta way bishu tahay 28-kii bishii Juun 2021-kii. Halka iskugu yimi ardayda dhowaan ka baxday secondaryada, iskuulka dhammaysatay, insha Allah tabaaraka watacaala marxaladii labaadna bilaabi doona ee jaamacadaha, oo uu ka mid yahay Xaaji Aadan Secondary School, Dayaxa Secondary School, Cabdi Xuseen Mataan Secondary School, Shaafici Secondary School, Safa Secondary School iyo Dayaxa Boarding Secondary School. Waxaan rabnaa inaan dhowr qodob ku iftiimino baahiyaadka laga maarmaanka ah ee ardayga ku kalifaysa inuu ka tago gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Saynu wada ogsoonnahay, gobolka Sanaag waxaa ka jira ilaa haata afar jaamacadood. Afartaa jaamacadood oo saddex ka midi ay yihiin saddexda ugu badan ee laga helo facultieska, magaaladana ardaydeedu aada ugu badan tahay. Waxaa yaamidii ugu dambeeyey baaqo ka imanayey dadka ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo jaamacadahaba, iyagoo ardayda kula dardaarmaya inay joogaan oo ay gobolkooda wax ku bartaan. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan laba qodob iftiimino iyadoo layga dambayn doonana. Labada qodob aan anigu qaadanaya waxay tahay: kow, ardayda jaamacaduhu isma weydiin ardayda gobolka ka tegeysa maxay u tegeysaa, maxaa kalifaya oo ay halka ka waayeen oo halka ay aadayaan? Runtii waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Haddii aan taa kusoo yaro dhowaado, ardayda gobolka Sanaag ka baxday sanadka secondaryga waxaa noo muuqatay, annagoo tiradooda sheegi doona, inaanay waxa weeyaan 380 arday qaar ka mid ama ku dhowdhowba aanay waxa weeyaan hayn facultieskii ay doonayeen, taasina sababayso inay ka tagaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Qofku mustaqbal buu soo dhistay, in badan buu soo waday, in badan buu soo dadaalay, in iminka wixii uu waayey de wixii uu rabay waxaan ahayn ma dhigan karo. Waana baahi uu ardaygu tabayo, waana mustaqbal uu ardaygu leeyahay. Rabitaankaa uu imanayo waxay ku kalifaysaa dantu meel walba iyo goor kastaba ha helee inuu bartii uu ka helayo shaygaas uu tago. Saa laajigeed, ardayda sanad ka baxday tiradooda degmada Ceerigaabo markaynu eegno way dhan tahay, waxaa weeye 518. Haddii gobolka guud ahaan la eegona waxay noqonaysaa isku geynteedu 620 arday. 620-ka arday oo ka kala baxay Xaaji Aadan Secondary School 78 arday, Dayaxa Secondary School 149, Cabdi Xuseen Mataan 59, Shaafici Secondary School 123 arday, Safa Secondary School 49 arday iyo Dayaxa Boarding School oo ah 58 arday. Tirada wadartaa haddii la isku geeyo waa 518, halka degmooyinka hoos yimaada isla gobolka Sanaag marka iyagana lagu daro tiradoodu noqonayso 108, marka tirada la isku geeyana ay noqonayso 620. Runtii waxaa halkaas ka muuqanaysa oo jaamacadaha hankooda uu yahay 620-ka arday ee gobolka ka baxaya inay ka helaan keliya 80 arday ama 90 arday, iyagoo u kala yeedhaya ama u kala yeedhanaya ama wax u kala xayeysiinaya, laakiin xayeysiiskaasi aanu dhaafsanayn xafiiska jaamacadda. Waxaa jirta oo xaqiiqa oo ardaydu tabaysaa oo ah oo kow ka ah in facultieska qaar oo aan anagu soo taagnayn in facultieska qaar.
Qorshaha ugu weyn aanu maanta halka u joognaa waxa weeye sidii ardayda uga tashan lahayd mustaqbalkooda, mustaqbalka gobolka iyo mustaqbalka ardayda ka dambaysa. Waxyaabaha nagu kalifay maanta inaanu halka isugu nimaadno waxaa ka mid ah ama waxayba ku saabsan tahay baahiyaha ka jira gobolka ee dhinaca jaamacadda, maadaama ardaydu ay sanadka bilaabayso waxbarashada heerka jaamacadda. Sidaynu ogsoonnahay, gobolkeenna waxaa ka jira jaamacado tiroba ah afar jaamacadood, saddexdii jaamacadood ee hore iyo jaamacadda Abaarso. Afartaa jaamacadood oo muddadii ay jireen aan ardayda wax faculties usoo kordhinin. Ardayda fasalada afraad markii aanu isu nimi, inaanu ka tashanay mustaqbalka iyaga, mustaqbalka ardayda naga dambaysa iyo mustaqbalka gobolkaba, waxaanu isla afgaranay inaanay ahayn jaamacadaha gobolku baahiyihii looga baahnaa ee ay ka haqabtiri lahaayeen ardayda. Jaamacadahana marka la eego, had iyo jeeraale waxay ardayda ugu yeedhaan inay ku dardargeliyaan sidii ay u joogi lahaayeen gobolkooda, waxna uga baran lahaayeen. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, ardaygu annagu gobolka lexejeclaanu ka leenahay, inaanu horumarinaanu doonaynaa, in gobolkeenu la tartamo gobolada kale aanu doonaynaa. Haddii aanaanu taa doonayn, maantaba halka isugumaanu nimaadneen oo sidii ardaydii naga horreysay ayaanu dhuumasho iyo aamus ku bixi lahayn. Lexejeclada naga hayso gobolka ayaa maanta halkana keentay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, ardaygii muxuu ku joogayaa gobolkii? Maxaa loogu soo kordhiyey? Baahiyihii uu rabay gobolkii ma ka helaya?
Tiraba ardaydu markaanu isweydiinay arday waliba waxyaabaha uu xiiseynayo inuu barto ama takhasuskiisa, waxaanu kusoo koobnay faculty-yada halka noogu yaala oo ardayda intooda badani ay doonayaan inay bartaan. Kow, Faculty of Economic and Management, Faculty of Science, Faculty of Education, Faculty of Engineering Built Environment and Information Technology, Faculty of Law, Faculty of Natural and Agricultural Science, Faculty of Theology and Religion, Faculty of Veterinary Science, Faculty of Journalism, Faculty of Arts, Faculty of Classics, Faculty of Commerce, Faculty of Economic, Faculty of Engineering, Faculty of Graduate Studies, Faculty of Social Science.
Ama aanu noqonay ardaydii ugu faraha badnayd ee ka baxda gobolka, sidee baan u heli lahayn tayo waxbarasho oo qurux badan oona ah hamiga yaga iyo yoolka yagii intaasoo sano aanu niyeysanaynay, si aan uga midho dhalin lahayn, una baran lahayn, aanu uguna anfici lahayn gobolka? Haddaba su-aashaas weydiinta le waxay tahay: waxaan rabnaa inaanu gobolkii anfacno, waxbarashadii aanu jaamacadaha kusoo baranay aanu ku anfacno, weliba annagoo ka baranaynaa gobolkayagii ama degmadayadii Ceerigaabo, annagoo ka baranaynaa jaamacaduhu gobolku. Waxa weeyaan markaynu leenahay jaamacaddu waa heer gobol, oo gobol kasta waxa weeyaan jaamacaddiisu isagaa hormarisa. Waxaa jira badinaaba maanta inanka Hargeysa ka yimaada ee jaamacadda Hargeysa ka soo baxa iyo inanka ka soo baxa jaamacadda Sanaag University ka soo baxa isku tayo maaha, sababtoo ah maanta marka uu ka yimaado inanka Hargeysa ka yimaado shaqo soo doonto oo xafiisyadii gobolka uu soo doonto shaqo oo shahaadadiisii maanta la yimaado, inanka Sanaag dhiganayaana uu jaamacaddiisii la yimaado oo uu keeno, xaggan waxaa loo duwaya inankii Sanaag.
Maxay ahayd tolay sidii jaamacadaha gobolka u kasban lahaayeen ardayda gobolka ma hayno, kamana dareensanin inay kasbanayaan, sababtoo ah jaamacadaha gobolka waxaanay ahayn fakalladii ardaydani ku qanacaysay. Waxaa jirta fakalla ay jaamacaduhu hayaan oo ardayda gobolka majority qaataan iyo fakallo aanay haynba, oo marka hore ardayga marka uu jaamacadda soo gelayo ay ku odhanayaan waanu haynaa, hadhowse ay ku odhanayaan fakalkaasi wuu xidhmo.
Gobolkayaga, waxbarashada gobolkayaga, maadaama aanu nahay waxa weeyaan dadka mustaqbalkooda cabirayay maanta. Marka waxa weeyaan waxaa noo soo baxay markaan isla rogrognay, markaan isla eegnay, waxa weeyaan dhaliil badan baa noo soo baxday. Waxaanu isnidhi maanta intaad qoomameyn lahaydeen maalinka jaamacadda dhammaysaan oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan maanta dhowdihiin waa bilow tihiin, maanta eega waxa weeyaan xaaladdu siday tahay. Markaan isla eegnay gobolka, waxa weeyaan waxyaabo badan baa jaamacadihiisa ka dhiman. Saamiyada waxa weeyaan iyo xafladaha sida borotokoolka loogu casumo waxa weeyaan madaxda inay waxa weeyaan la sinaato baanu doonaynaa gobollada kale. Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan jaamacadahani inay scholarshipada ay helaan jaamacadaha kale inay helaan baanu ardaydooda doonaynaa.
Fakalada ay hayaan jaamacadaha gobolka Sanaag oo fakalladaas la wada yaqaano oo fakalla caana. Marka waxa laga yaabaa in lagu soo dhaweeyo, civil engineering lagu sheego, adigu fakalla badan lagu sheego, waad soo fadhiisanaysaa. Markaad adoo xoogaa dhigato laba mustawi meelaha, laba semester, waxaa lagu odhanaya waa xidhmay. Maxaa xidhmay? Mustaqbalkaygii baa xidhmay. Bedelo mustaqbalkaygaa bedeshaa. Eeg waqtigii lagaaga ciyaar, waqtigii kaa dhac, waqti kuma hadhin, jaamacadii kale lagaa bilow, meel dhexaad maraysaa, waa dhex jabintaas.
Tirada guud ee waxa weeye ka baxaysa ardayda maanta gobolka Sanaag guud ahaan marka la isku eego degmo iyo gobol waa 620 arday. 620-ka arday waxa weeyaan waxay cidday usoo baxayaan oo maanta ay waxa weeyaan gobolka uga baxayaan waa jaamacadaha gobolka ka dhis ka aasaasan, jaamacadahaasoo runtii waxa weeyaan ardayda waxa weeye aan kasban.